Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan idinkaga imaanayaa London, waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa maanta ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha hogaamin doono maamul goboleedka Puntland 5ta sane ee soo socoto, halka uu madaxweyne ku-xigeenkana ku guulaystay mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar.
Boqolaal dadweynaha oo isugu jira shacabka Puntland, odayaasha, waxgaradka, isimada iyo baarlamanka Puntland ayaa soo xaadiray howlka baarlamanka Puntland si ay kaga qayb qaataan codaynta madaxweynaha dowladda Puntland. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa si toosa u gudagalay howlahoodii shaqo, waxa ayna guteen 66-ka xildhibaan ee baarlamanka Puntland waajibaadkooda, iyaga oo ku codaynayay sanduuq si qarsoodi ah.
Xildhibaan Siciid Maxamed Salaad waa codeeyey. Xildhibaan Farax Caydiid Cabsoowe way codaysay. Siciid Daahir Farax waa codeeyey.
Wareegga koowaad iyo wareegga labaad wax lays haystaba, waxaa wareeggii saddexaad ku guulaystay jagada madaxweynaha dowladda Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed.
Intaa kadib Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanada baarlamanka Puntland iyo shacabka Puntland, una mahad celiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka hore xildhibaanada sharafta badan ee ugu aaminay xilka 15-ka 5ta sane soo socota ee dowladda Puntland. Intii codaysay intaan aaminba waxaa weeye waa xildhibaanadeedu sharafta badnaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka ee ku qabtay kuna dadaalay inay bulshada u dhacdo si xor oo xalaal ah. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ee 5-tii sano.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, ayaa sidoo kale isna u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Puntland, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Walaalka Cabdiweli aad iyo aad baan ugu taaniyeynaya guusha ku guulaystay inuu dalka ku hogaamiyo sidii aan ku soo wadnay iyo sis ka fiican, isagoo eegaya maslaxadda dadka iyo dalka reer Puntland marka koowaad, marka labaadna ta Soomaaliyeed oo dhan.
Intaa kadib guddiga doorashooyinka Puntland iyo 66-ka xildhibaan ee Puntland waxa ay gudagaleen magacaabista madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Wareeg koowaad, wareeg labaad iyo wareeg saddexaad wax lays haystaba, waxaana ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Camey, waxauna u mahad celiyey shacabka Puntland iyo baarlamanka.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Mahad ka bacdi, waxaad moodaa inay intii ii codaysay iyo intii igu codaysay labadaba waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenkii baan. Waxaan malaynayaa way dhamaatay doorashadii, codashadii codadii way dhamaatay, telefoonadii way dhamaadeen, hadda shaqa hor leh yaa inaga horeysa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, Cabdisamed Cali Shire, ayaa isna u hambaliyeeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland.
Runtii waxaan jeclahay inaan hortiina ku hambaliyeeyo kuna bogaadiyo walaalkay Cabdixakiim Cabdulaahi oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda Puntland.
Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.